قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa jilsadii labaad maaragtay kitaabkii Alcawaamil Almia aan dib ugu soo laabanay. Waxaan ku jirnay xuruufuljar, nooca cawaamisha oo samaaciga ah oo la maqlay. Waxaynu niri 13 buu mualifku yiri nooc weeyaan. Noocii koowaad baan qaadanaynaa oo maaragtay xuruufuljarka ka mid ah. Xuruufuljar waa nooc ka mid ah maarata cawaamisha samaaciga ah. Marka walaaluhu waxay keeneen maaragtay, maasha Allah, ictiraad. Waxaan idhi xuruufuljar tusmac walaa tuqaas calayha. Xuruufuljar waa la maqlaa, sidii Carabta ka sugnaata, lagama qiyaas qaato. Marka waxaan keenay ba iyo ta. Marka waxay yidhahdeen, oo maxaad u tiri ta'da? Liannahu ta'da waxay ka mid tahay min xuruufuljar. Hadalkaas hal saxiixa weeyaan, 100% xuruufuljar inay ka mid tahay ta'du, inkastoo maaragtay ta'da aysan jarinin isim kasta, ay ku khaas tahay, ma garanaysaa, markay tahay dhaar ay joogto, ma garanaysaa, axkaam gaarana ay leedahay. Nacam, taada oo kale, ma garanaysaa, khaasatan lafduljalaalaha un bay jirtaa, soo saa ma garanaysaa, lafduljalaalaha markay dhaarta ay joogto. Marka masale saxa weeyaan, xuruuf jar way ka mid tahay, laakiin waa khaas. Labo, waxaan uga jeeda oonka yani inaan xuruufaha kale ku qiyaasan karin. Haddaan sii socono, tha iyo jiim iyo xa iyo kha iyo daal iyo daal iyo ra iyo lagama qiyaasan karo, soo ma? Wixii aan soo arooray luqada Carabiga uga jeednaa waa samaaci, waa maqal weeyaan. Maasha Allah, fikrad saxa weeyaan. Nooca hore marka, noocu alawal waa xuruufun tajuru lisma alwaaxida faqat, wahiya 17 xarfa, wahiya 17 xarfan min xarf, waa 17 xaraf weeyaan. Axaduhaa mid alba, xarafka ugu horeeya ee mualifka uu keenay xuruufuljar waa ba'da weeyaan. Alba, axaduhaa alba, midkood waxa weya waa ba'da weeyaan. Wuxuu ku yidhi mualifku raxmat ullahi calayhi, ba'da xuruufuljari bay ka mid tahay dabcan, waana ugu hormariyey. Kala hormarintiisa nooca u kala hormariyey ka fiirin mayno muhiimad darteeda iyo muxuu kala hormariyey. Almuhim, ba waa xuruufuljar weeyaan. Xuruuftan jar, lafdiga ah aljaru waa hoosdhig weeyaan, soo sax maha? Ama hoosdhig Soomaaliya yidhahdeen. Marka xuruuftiina waxaa loo bixiyey xuruufuljari itlaaqan calaa athariha, raadkii ka dhalanayay, iyagoo cawaamil, cawaamisha raadka ka dhalanaya jar ah, jarkii ka dhalanaya baa magacooda la siiyey, aa la yidhi xuruufuljar. Saan udhahayna waa xuruufuljasmi oo kale, saan udhahayna, ma garanaysaa? Marka liannahu waxay jaraan asmaada, soo sax maaha? Saasa xuruufuljar ugu magacaabayna. Culimada nuxaadda qayb ka mida waxay leeyihiin xuruufuljar waxaa loogu bixiyey liannaha tajuru alficla ila almafcuuli oo kale, ma garanaysaa, tajuru alficla ila maa bacdaha, ayaga wax iyada ka dambeeya ayay ficilka ay u jiidaa. Oo maalan marartu bimuxammadin haddaan idhaahdo, ba'daana waxa weeyaan muruurkii bay jiiday, Maxamed bay u jiiday ficilka inuu gaaro maarata wax ka dambeeya. Qaar baa saas odhanaya, laakiin sida saxiixa ahi waxa weeyaan xuruufuljar waxaa loogu magacaabay atharka iyo maaragtay raadka ka dhasha oo ah jarka. Saan u leenahay xuruufuljar, saan u leenahay, ma garanaysaa, xuruufulkhafdiga ama jar iraano, ama aynu iraano xuruuf nasbi iraano, ama waxa weeyaan xuruufuljasmi oo kale maalan. Jasmigu maaragtay ficil uma jiidi karayso. Markaas jasmi waxa waa atharka raadka ka dhalanaya darteeda. Taasaa raajix ah, inkastoo labadaba wadaba ay sheegaan nuxaadu ay leeyihiin. Almuhim, marka xuruuftaas xuruufuljarri baa la yidhahdaa. Xuruuf maxaan kaloo la yidhahdaa? Xuruuf alkhafdi, soo ma? Xuruuf alkhafdina waa la yidhahdaa. Marka waa laba istilaaxoo basriyiin iyo kuufiyiin leeyihiin, aljar aw alkhafd. Waa isku meesha ooda jeeday qaadid wey isla gergeyn, ama khafd xuruuf alkhafd si ajrumiyadii xuruuf alkhafdi yiri, soo ma? Kana xuruuf aljarri buu maarta. Waana laba istilaax oo kuufiyiinta iyo basriyiintu ay kala isticmaalaan, isku meesha weeyaan. Xuruuf aljar alba ayuu ka bilaabay. Axaduhaa, midda ugu horeysa, axaduhaa oo min asabcata cashar ah, 17-ka ka mid ah, hiya 17.
Ma ahan 13 ka mid ma aha, 17-ka ka mid tahay, min 17 ka mid ah. Albaa weeyaan, bacdi weeyaan. Axaduhaa albaa. Yaa ii sheegi karaya albaa mawqicuhaa min alixraab? Bacdu meesha ay maarata icraabta dadka leedahay. Limaada? Limaada la sax maaha. Albaa hadda waa khabar weeyaan, hadda waa isim. Marka yani waxa weeyaan waxaan leenahay hadda waa khabar weeyaan. Limaada maxay khabar ku noqotay? Liannahu hadda waa magac weeyaan, soo sax maaha. Axaduhaa albaau, nacam, waa khabarkii weeyaan, axad khabarkii. Ayib, alba, axaduhaa alba min xuruufi aljari, ayada oo ka mid ah xuruufaha hoos dhigka, ayadoo ka mid ah. Walahaa macaanin, waxayna leedahay macnooyin bay leedahay, macnooyin badan bay leedahay bacdu ay ku timaadaa. Marka aragnu mualifku intuu maaratay inoo sheegay ilaa sideed macno unbuu ku sheegi doonaa bacdu ay leedahay. Marka bacdu waa caamil, ayada iyo macmuulkeeda gashona macnay ka muujinaysaa. Ayadu macno laftigeeda dhihi mayno ba'da, laakiin markay macmuulkeeda ay gasho ayaa waxay leedahay macno. Leanna waa anagu soo qaadanay ajrumiyada, waa taa haddii la yidhahdo, ma garanaysaa, maa dalla calaa macna maa laa yadullu macna fi daatihi wainama yadullu macna fi gayrihi. Xuruufuljari waxay galaan bay macnaha ka tusiyaan, ilaatadooda laftigooda macnaha ma kusiya. Marka saa darteeda bacdu waxay tusinaysaa waxay gasho macmuulkeeda, shay ku camal fasho ayay sida athar uga tusinaysa, macnana uga tusinaysaa dhexdiisa. Alawal waa midda ugu horeysa, macnaha ugu horeysa waa lililsaaq. Ilsaaq bay faa'iideysaa, ku dhejin, ku dhegitaan, in shay shay u maaratay ku dhego ayay tusinaysaa. Ama ku dhegitaankiaasi ha noqdo mid maarata xaqiiqa ah oo ka muuqda. Wadactu, masaxtu yadii masalan, waxaa yidhaha masaxtu bira'sihi oo kala iri, masaxtu bira'si alyatiim, ninka agoonka madaxiis ayaan masaxay. Wamsaxuu biru'uusikum, bacd ma garanaysaa, madaxyaashiina masaxa. Bimacnaa waxa weeyaan gacanteyda, gacanta waa inaad ku dhejisaa madaxa, ma garanaysa, markaad masaxaysid. Bacdaasna waa baa ilsaaq. Culamada qaar baa qaba inta ilsaaq ay ta wamsaxuu, wailaa ficilka waa gudbin karnaa, wamsaxuu ru'uusakum haddaan qur-aanka waxaan ahayn, sax ma waa la dhihi karayaa wamsaxuu ru'uusakum, laakiin maxaa loo wamsaxuu biru'uusikum, imsaxuu ru'uusakum laasiqiina biha ayaadiyakum weeyaan, adinkoo gacmihiina ku dhejinaya masaxa loo jeeda gacanta, ma garanaysaa. Haddii aan biyo soo qaado ku rusheeyo maanan masixin madaxaas. Ayib, marka bacdu alilsaaq, ilsaaq waxaa dhici karaya inaad ku dhegto ama au maarata u dhawaato, la dhihi kara waa u dhawaado oo kale. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala kacbadan ku hadlaya walyatawafuu bilbeyt, walyatawafuu ha dawaafeen, bilbeyti ay mulaasiqiina bilbeyt weeyaan. Beytka inaad ku dhegwaato la rabaa maarata markaad dawaafaysid kacbada, ma garanaysa, ku dhawaato. Marka ilsaaq bay noqotaa. Marka qaarkood mualifku ku qaybinaya dabcan ilsaaq waxaa jira aan xaqiiqa markaas aan ahayn baa dhici karaya, laakiin u dhow maaratay shayga u dhow. Almuhim waxay noo faa'idaysaa kow, baad waxay ku faa'idaysaa alilsaaq, maarata ku dhegitaan. Naxwu marartu bizaydin, waxaan soo maray Zayd baan soo maray. Marartu waan soo maray, bizaydin. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waxa weya bidixda. Waxay ii sheegtaa bizaydin caamilkii iyo macmuulkii iyo atharkii iga soo saar. Bizaydin baa ka hadlaya, ha, bizaydin keli ah iyo atharkii ama caamilkii, macmuulkii iyo camalkii. Haye, bacdu maxay noqotay? Caamilkii. Zaydna waa macmuulkii, jarkuna waxa weeyaan waa atharkii. Maa sha Allah, axsant, sax weeyaan. Marka waxa weeyaan waa caamil iyo macmuul iyo atharkii raadkii ka dhashay oo ma garanaysaa sidaas xarf jar inuu tahay bacdu. Marartu bizaydin, jumlada kale waa iska yaqaana ficliga faacilka. Almuhim, jaar iyo majruurka kastana mutacallaq bay leeyihiin. Bacdu waxay ka mid tahay xarfu jar hadday noqoto ee aysan zaa'ide ahayn, waxay u baahan tahay mutacallaq bay u baahan tahay jaar iyo majruurkeeda maarta iyada caamilkeeda iyo macmuulkeedu meelay ku tacalluqaan bay u baahan tahay, bishart inuusan ahayn xarfu jar oo zaa'ida. Marka qaarka bay zaa'id noqotaa xuruuful jarku. Marka hadday yihiin zaa'id yihiin, Waxa weeyaan way camal falayaan, laakiin mutacallaq ma laha, meelay ku tacalluqaan ma laha. Bacdu marka haddaysan hadda zaa'id ma aha, marartu bizaydin, sidaa darteeda waa inay ku tacalluqdaa ficilka maartay mara, ficilkaas waa inay ku tacalluqdaa maartay, mutacallaqeedi waa ficilkaas. Waxaan qaadan doona waxaan kana xuruuful jar oo aan zaa'id ahayn, laakiin la yidhahdo shabiihun bizaa'id, waxay shabahdaa zaa'idkay shabaha, waa ruba oo kale maalan, iyo khala iyo xaashaa iyo cadaa iyo lamid ah. Marka waa waxay shabahaan zaa'id, waxa weeyaan kuwaasina uma baahna ayaguna mutacallaq uma baahna, meelay ku tacalluqaan uma baahna. Zaa'id ma aha, macnay wataan kutusinayaan, way camal falayaan, laakiin waxa weeyaan mutacallaqaysan u baahnayn. Saddexda marka saddex u qaybin loo qaybinayo xuruufta, xuruuf oo maaragtay aan zaa'id ahayn tacalluq bay u baahdeen, xuruuf zaa'id ah mutacalliq ma laha, xuruuf aan zaa'id ahayn laakiin shibhu zaa'id ah ayaguna waxa weeyaan waxay ka maarmayaan inay meel ku tacalluqaan. Ayib, mutacallaqay ka maarmayaan. Marka hadda waxa weeyaan muhiimaddanoodu waxa weeyaan bizaydin caamilkaani oo ku jira zayd, bizaydin waa xarafka jarka ba'da ah weeyaan, waa caamilkii weeyaan. Zaydna waa ism majruurun bilba, ba'da ku jiran ma garanaysaa. Marka waa ba'daasaa ayaa ku camal fashay, soo sax ma? Atharkii iyo raadkii ka dhashayna, caamilkii ka dhashayna waa jarkaas weeyaan, wa calaamatu jarihi alkasratu daahiratu cala aakhirihi. Dayib, haddaan iraahdo marartu bizayd bizaydayni, bizaydayni haddaan iraahdo, markaasi camalkii raadkii ka dhashay muxuu noqday? Aya yaadu muxuu noqday? Xaraf buu noqday. Atharkii wuxuu isu bedelay xarako meeshuu ka ahaa, hadda xaraf buu isu bedelay. Marartu bizaydayni, alyaa almaftuux ma qablaha, almaksuuri ma bacdaha. Ayib, waxaa idhi marartu bizaydiina. Hadda waxa weyaan jamc baan ka dhigay, soo maaha? Bizaydiina waa yaa almaksuur ma qablaha, almaftuux ma bacdaha. Markaasna waa ya bay noqotay. Ya-daasi marka waxa weeyaan waa waxaan dhihi lahay waxay wakiil ka tahay xarakadii, ma garanaysaa, oo kasrad ah. Ayib, almuhim waxay doona ha noqoto, asarku raadkaas baa ka dhalaya. Marartu bizaydin say marka ilsaaq u faa'iidaynaysaa bacdu. Mualifku wuxuu ku leeyahay ay iltasaqa waa ku dhegay muruuri aniga soo maritaankiisa, bimawdicin boos buu ku dhegay, yaqrubu oo uu dhow yahay minhu asagu zaydun, yaqrubu zaydun zayd uu dhow yahay minhu booskaas, boos zayd u dhow yahay ayaan maaragtay ayaan soo maray, magara waa kusoo dhawaaday zayd, ma garanaysaa, xataa inuu maaragtay iltisaaq uu ku sameeyo ku dhawaado maarata, saas buu ku leeyahay. Marka baar waa u leeyahay, waa nagii sheegnay, ma garanaysaa, inay markaa hadda kane kii oo 100% xaqiiqiga ma aha, maaragtay ilsaaq umusa mithaal, laakiin kuwa waadixa jida jiddan ah, sida ma garanaysaa masaxtu bira'si alyatiim oo kale, madaad tiraahdo agoonka madaxiisaan masaxay, soo sax ma? Iyo aayaddii qur-aanka haddaan tilmaanay. Almuhim, bacd waxay noo faa'idaysay alilsaaq, hada macna alawal. Bacd waxay kaloo faa'iidaynaysaa, caamilkaasi wuxuu faa'iidayn karayaa bacda ah alisticaana, kaalmaysi. Wathaani midda labaad waa macnaha labaad ay leedahay bacdu waa lilisticaana, waa kaalmaysi. Hadday kala dhex hadday maaragtay ma garanaysaa aalo shay aalaa gasho ayaa loo isticmaalaa, isticaana ay noqonaysaa, ma garanaysaa, markay shay aalaa gasho. Athaani lilisticaana, isticaanadu macnaha ilsaaqa kama maqna laftigeedu. Ogaaw, waxaa dhici kara ba'daani inay ilsaaqnimada idoo wadata macno kale haddana sii faa'idayso, iyo asalka ilsaaqnimadeena ay wadato weliba. Marka isticaana ayay leedahay, waa kaalmaysi weeyaan. Waxaan idhi katabtu bilqalami, qalin baan ku qoray maarta. Cindama kunta taktub hal kunta tastaciinu bimaada? Cindama taktub tastaciinu bimaada? Alqalam. Qadactu bisikiin, maxaan kaalmaystay markaan goynayey? Waxaan ku gooyey sakiin baan ku gooyey, ay istacaantu bisikiin baan kaalmaystay, ma garanaysaa? Sakiin baan kaalmaystay. Wahaluma jara. Marka aalada ayay markay gasho ayay noqonaysaa alisticaana. Waxaa dhici kara inay macno gasho. Marka qul acuudu birabbi nnaas, ba'daani waxa weeyaan waa baau listicaana hadda, soo maaha? Birabbi nnaas, yani astaciinu birabbi nnaas, Ayaan kaalmaysanaya. Waxay noqotay baa listicaana ayay noqotay haddana birabbi nnaas, birabbi alfalaq iyo wixii lamid ah. Ayib, athani alisticaana. Katabtu bilqalam. Hadda caamilkii meeyey? Waxaan siinayaa Cabdallah, ustaad Cabdallah. Caamilkii meeyey? Waxaan ka hadlayaa xaraf jarka, xarafkii jar aawe? Waa ba'da. Kii la jarayna aawe? Waa qalinka. Qalinka calaamadii jarkuna muxuu noqday? Kasrada. Idan ciddii agteyda waxaan haystaa caamil iyo macmuul iyo camal ama atharkii baan ma garanaysaa. Marka intaasuu mualifka ujeedaa, waxayna faa'iideynaysaa caamilkaasi waxa weeyaan iyo macmuulka uu galay waxay faa'iideynaysaa, ma garanaysaa, isticaana macmuulkiisa oo qalamka ah. Marka wax ku qoraysay waa inaad maarata kaalmaysa. Katabtu, waxaan ku qoray, bilqalam. Jaar iyo majruurka mutacalliqiisa aawe? Waa kataba, soo ma? Ficilka kataba ayuu ku tacalluqaya. Katabtu bilqalam. Kataba ficli waa faacil, baa xarfu jar, alqalam ism majruur bilba wacalaamatu jarihi alkasra daahira cala aakhirihi liannahu ismun mufrad, soo ma? Ayib, katabtu bilqalam ay istacantu, waxaan kaalmaystay, fi lkitaabati, qoraalka, bilqalami, qalam baa kaalmaystay. Ayib, waa waadix, waa macnihii labaad ay leedahay ba'du. Macnaha saddexaad u kaalay. Wathaalithu, macnaha saddexaad oo ba'du ay leedahay waa lilmusaaxaba. Waxa weeyaan waa la saaxiibitaan, ma garanaysa, musaaxaba, maaratay, raacitaan iyo la saaxiibitaan, shay inuu la saaxiibo, raaco. Marka musaaxaba inoo faa'idaysay alilsaaq, alisticaana, almusaaxaba. Naxwu kharaja zaydun, Zayd waa baxay, bicashiiratihi, maca cashiiratihi. Hada jeer musaaxabadu bimacnaa maca bay faa'idanaysaa, maca cashiiratihi. Kharaja zaydun, Zayd waa baxay, bicashiiratihi, bisuxbati cashiiratihi, cashiiradiisa oo la socda, qaraabadiisa oo la socda ayuu baxay, ma garanaysaa. Kharaja Zayd ay kharaja zaydun, Zayd baa baxay, bisuxbati cashiiratihi, cashiiradiisa oo la socda, ay maca suxbi cashiiratihi. Kharaja zaydun, kharaja zayd waa ficil faacil, soo maha? Kharaja waa ficil maadi, waa caamil, zaydun waa macmuulkii, atharkuna waa damada, soo sax ma? Waa waadix. Kharaja zaydun, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa bicashiiratihi. Alba waxay noqotay xarfu jar oo caamil ah, cashiirati taadaasna waa hoos dhiganta, hada haadin hada wax kale weeyaan. Waxaa u dambaysay ta'da u dambaysa maarta bicashiirati. Cashiira waa ism majruur bilba wacalaamatu jari alkasra daahira cala aakhirih. Cashiira mudaaf wa alhaa mudaaf ilayhi, fi waxa weeye mabniyun cala maada? Cala kasbi maxal jar. Ayib, kharaja zaydu bicashiiratihi. Marka bicashiirati almiim waa caamil iyo macmuul iyo athar alcaamil hoos dhiga maarta. Waxayna faa'iidaysa badaasi maanta lilmusaaxaba. Kharaja zaydun bisuxbati cashiiratihi. Waxaa lamida fasabbix bixamdi rabbik. Sabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbiga mahaddiisa adoo ku dheehan. Waxaa loo jeedaa alxamdu laabudda an takuna musaaxaba bitasbiix, takun maca labadooda maarata kuwada dhawaaq baa loo jeeda sida saxiixa. Nacam, culamada qaarkood nooc kale ku fasiraan oo sheegay, yidhahdeen bixamdihi, fasabbix bismi rabbika aw fasabbix bixamdihi oo kale. Sabbix bixamdi rabbika marka loo jeedo xamdiga maaragtay oo masderka ah rabbiga uu daafsan yahay, ama waxaa laga dhigi karaa inuu yahay, ma garanaysaa, mafcuul oo kale, masdar mudaafun limafcuulihi wa masdar mudaafun lifaacilihi, labada laga dhigi karaya. Macnaha ku kala duwan tahay hadhowto. Hadda saan sheegna waxa weeyaan fasabbixu xaala kawnika xaamidan lahu, ya adoo mahdinaya. Ama waxaa dhici karaa in loo jeeday kuleeyihiin bacdu isticaana ay noqoto, fasabbix bixamdi rabbika ay noqonayso. Marka waa masdar mudaafun lifaacilihi. Markaas rabbi u tasbiixso bixamdi rabbika, rabbiga mahaddiisa adoo kaalmaysanayo, oo loo jeedo Ilaahay sida uu ku amray inaad ugu tasbiixsato, ugu tasbiixso wixii sugnaada, yani tasbiixda Ilaahay mahaddiisa adoo kaalmaysanaya subxana wa tacala, wuxuu isku mahadiyey isagu adoo kaalmaysanaya. Laakiin almuhim ba'dan waxaan idhahnaa waa ba musaaxaba. Waraabicu, midda afraad oo min macaani lba ka mid ah, ba'da ka mid ah, waa lilmuqaabala, shay oo shay maaragtay lagu bedeshay. Muqaabala waa bedel, shay shay lagu bedelayo maarata.
Naxwu bictu hada bihada, kan baan iibiyey, kan baan ku iibiyey. Bictu thawba bidirhamin, maradan gaday fi muqaabil dirham. Bacdu hada jeer waxay gashaa waxa la bixiyo, waxa kaa carara. Laa tajidu maarata thawbka xataa yafira minka dirham, sax soo maha? Markuu kaa cararo aad cid siido, gacantiisa u galaad helaysaa. Marka shayga la tuuray ama shayga la bixiyey buu gelayaa. Shayga maaragtay aad soo qaadatana ficilkaa toos uu gudbaya. Ulaaika aladiina ishtarawu dalaalata bilhudaa. Maxay soo qaateen? Maxayse bixiyeen? Ya dalaalkii soo qaateen, maxay bixiyeen? Hanuunkii bay bixiyeen. Hada jeer shayga marka baad waxay gelaysaa shaygay bixiyeen. Labaa shay bay isku bedelsheen, hanuun iyo baadi bay isku bedesheen. Laakiin waxay soo gateenay waa baadidii, waxay gadeenna waa hanuunkii weyaan, iska bixiyeen, hanuunka iska bixiyeen. Markaasaa leedahay bictu hada bihada, bictu thawba bisayaara, sayaartaa bixisay. Bictu lbeyta bimilyon, bictu lbeyta bimilyon, milyoonkaad bixisay gurigaad qaad. Almuhim waa saas weeyaan. Marka taas waxa weeyaan waa waxay faaidaysaa waxa la yihahdo muqaabala ama ciwad waxaa tirahdaba waa la yihahdaa, baaulciwadna waa la yihahdaa. Bictu waan gaday, hada kan, bihada baan ku gaday, ay qaabaltu hada kan waxaan ku qaabilsiiyey oo bedelkiisa aan qaatay, bihada midka kale, kanaan bixiyey, kanaan soo qaatay. Nacam, bictu hada bihada. Marka ba'daana waa xarfu jar weeyaan, hadda waa caamil weeyaan. Haadana waa ismu ishaarada oo daa ah, waa macmuulkii weeyaan. Hada waa litanbiih, dana waa ismu ishaara mabniyun cala sukuun fi maxali jar. Hadda wuxuu noo sheegay macmuul oo wuxuu noogu mithaaliyey aan camalka ka muuqanaynin, wailaa waxa weeyaan maxalku laakiin uga jiraa, lana waa mabni weeyaan. Ismu ishaaradu waa mabni laakiin fi maxali jar, saas u leenahay. Bictu hada athawba bidirhamin oo kala dhihi karaysaa. Bictu hada thawb, bictu thawba bidirhamin, dirhamin waan muujiday. Haadana waxay lamid tahay isagaasay lamid tahay. Almuhim dirhamin, bidirhamin baan ku gatay. Qaabaltu hada bihada. Walkhamis, midka shanaad oo xuruuftii kamid ah, xuruufuljarki kamid ah, ama xuruuf jar bada macnaheeda kamid ah dhihi lahaa, cafwan. Walkhaamisu, midka shanaad oo macnihii kamid a xarafka ba'da waa litacadiyati, waxa weeyaan inay gudbiso weeyaan. Faacilkii bay mafcuul ka dhigaysaa, falkiibay waxay u gudbinaysaa, faacilkiibay waxay u gedelinaysaa, mafcuul bihi bay ka dhigaysaa maalan. Marka tacdiya hadda saasa loo jeedaa, inay gudbiso. Naxwu dahabtu bizaydin. Dahabtu bizayd markaad tiraahdo, dahabtu bizaydin, laba macnaba waa ku dhici karaysa inaad maskaxdaad soo gasho. Hadii qaar dahabtu bimuxamed inay tahay baadaani musaaxaba tahay, aniga Maxamed baa israacanay, waa sax, macaqli geliga soo maaha? Dahabtu bimuxamed dhinacna inay noqoto Maxamed baan ba qaaday asaga dhanba. Soo sax ma? Marka hadda midda u wadano midaas weeyaan, tacadiye weeyaan. Dahabtu bimuxamed, Maxamed baan la tegey, waan qaatay weeyaan isaga dhammaantiis. Ay sayartuhu daahiban, waxaan ka dhigay mid tegey. Macnaheedu waxa weya mafcuulu bihi, faacilkii waxaad ka dhigtay mafcuulu bihi baad u bedeshay, ma garanaysaa? Meesha dahaba Muxamedun ay noqon lahayd adhabtuhu oo kaleodoo yiri weeyaan. Sida Ilahay Qur-aanku yiri, ma garanaysaa? Dahaba Allahu binuurihim, dahaba Allahu binuurihim ay jacala nuurahum daahiban, nuurkoodii mid tegey buu ka dhigay Ilahay subxaana wa tacala, ay sayarahu daahiban. Marka waa loo adeegsadaa, ma garanaysaa? Dahabtu bimuxamadin, dahabtu bilfuluus, dahabtu bilbeyt, akhadtuhu, yani ikhtasabtu bihi. Marka waa dhici karaysa tacadi inay gudub maarata ay faa'iidayso dhici karaysa bacdu. Marka bacdu ayadana saas weeyaan. Dahabtu bimuxamadin ay adhabtuhu, saasuu kugu yidhi, waan kaxeeyey oo adhabtuhu damiirkiiba ma garanaysaa ayaa ku keena mafcuulu bihiga ah, adhabtuhu. Waayahay, tacadin waa iska caadi, waa gudbaysa, waxbaa ku gudbinaysaa. Akhadtu bihi bay kolay ka dhigan tahay. Markaas shaygan waan qaatay bizaydin, Waan soo qaadanay bacdu waa xarfu jar, zaydun ismu majruur bilba wacala jari kasra daahira cala akhirih. Wasaadisu, macnaha lixaad oo ka mida macnihii ba'da waa lidarfiyati, darafnimo ayay faa'iideysaa. Daraf inuu maaragtay shay weel oo kale noqonaysaa, shay weelay weel bay noqonaysaa. Daraf, addarfu bakshadaan iraa maanta soo maha. Arsaltu darfan, daraf baan diray, istalamtu darfan min albariid, waxa weeyaan bakshad baan ka helay, ka soo qaatay, iiga timid maarta. Soo daraf baa la yidhaha, darf bidaa. Maxaa daraf loogu yiri? Liannahu waxa weeyaan shay baa ku dhex jira. Marka daraf asalka luqada carabiga waxaa la yidhahdaa wixii wax ay ku dhex jiraan oo weeleeyaan baa la yidhahdaa. Wa hada almasjid waxa weeyaan darafun lana, masaajidku annaga maaratay daraf buu noo yahay, ku dhex jirnaa. Naxnu madruufuun wahuwa daraf, annaguna madruufkii baan nahay ee isaguna waa darafkii weeyaan masjidku, ma garanaysa. Saa darteed bacda ayaa keeni karaysa macnahaas. Naxwu waa inay fii macnaheed noqon yeelan karaysaa. Naxwu jalastu bilmasjidi, jalastu waxaan fadhiistay, bilmasjidi masaajidka fadhiistay. Jalastu bilmasjid waxay u dhigan tahay jalastu fi lmasjid, fi oo kale macnaheed yeelan karaysa, laakiin luqada carabiga la isticmaalaho jalastu fi lmasjidi badanaa waxaa ka fasiixsan jalastu bilmasjid, lana luqada carabiga saacisa kusoo jalastu bilmasjid inaad tirahdo. Luqada faseexa waa saas weeyaan. Waan fadhiistay masaajidka, masjidka ayaan fadhiistay, ma garanaysaa. Jalastu waa ficil wa faacil, masjid waa baad, waa xarfu jar, waa ujeeda waa caamil, almasjidna waxa weeyaan waa hoos dhig, waa macmuulkii weeyaan. Waxay soo kordhidana caamilku uu soo kordhiyay waa hoos dhigaas. Ay jalastu waan fadhiistay, fi lmasjid masaajidka ayaan fadhiistay, fii baa dhici karaya bedelkeed, wax lagu yaqaano weeyaan. Walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla, ilaah waa dhab ahaantii waa idin gargaaray. Bibadrin ba'da ku jirta marka maxay noqonaysaa? Fii badr, meesha bedereyda dhexdeeda adigoo jooga, ma garanaysa, ilah idin gargaaray subxana wa tacaala. Marka badaas waa bacdi oo maaragtay darfiya ku jirta wey, darfiya wey. Walaqad nasarakum allahu bibadrin ay fii badrin wa antum adilla, darfiya faa'iidaysaa. Wasaabicu, midda toddobaad oo macaanidii kamida maaragtay ba'da, macna saabic waa zaa'ida, waa mid ziyaada ah. Waxaynu nidhi ba'du hadday noqoto zaa'ida noqoto mutacallaq bay u baahan taha, soo maaha Shucayb? Uma baahna. Ba'du waxa weeyaan mutacallaq ba uma baahna, xaraf kastoo jar oo zaa'idana waa sidaas weeyaan. Labo ya labo, xarafkaasi jarku waxaan leenahay macnihiisu waxa weeyaan macna ha keeno, hal macna la'aan looma keeno. Zaa'id markaan leenahay uma jeedno inuu maarata ictibaad xarafku imaanayo, macno la'aan iska yahay. Weliba qur'aanka in la yidhahdo zaa'id sax ma aha. Luqada carabiga kale aan idhaahno zaa'id, laakiin qur'aanka markaan joogno tawkiid ayaanu leenahay, ma garanaysaa, ayaa taa ayaa loo keenay tawkiid daraaddeeda in lagu adkeeyo ama sila siday yidhahdeen culimada qaarkood. Sila iyo waa isku mid waxa weeyaan iyo tawkiid. Tawkiid hadday sila yidhahdeen tawkiid bay ujeedaan maarta. Qur'aanka odhan mayno maarata waa zaa'id, wax kuma jiraan qur'aan kuma jiraan. Weliba macnaheedu macno xoog badan inay xoojido ayaa jumlada loogu talagala hada jeer. Wuxuu ku leeyahay waa saabic zaa'ida, naxwu hal zaydun biqaa'im, zayd miyuu yahay biqaa'imin mid taagan. Waxaa lagu gartaa inay zaa'ida tahay markaan leenahay luqada carabiga haddii laga jaro ba'da la tuuro macnuhu waa toosaya. Marka macnaha uma baahnaanaysid. Haddaad tirahdaa hal zaydun qaa'imun, waa sax weyan, soo ma? Hal zaydun qaa'imun, hal muxamadun qaa'imun, asalku waa saas. Hal muxamadun biqaa'iminna inaad tirahdo hadalka adkaysan waa dhici karaysaa, laakiin meelo qiyaas bay leedahay, meelna waa samaac, waa la maqlay weeyaan. Waxa weeyaan samaac meelahay samaaca ka tahay, meelaha qaarkoodna waa qiyaas weeyaan. Inay dhacdo bacda istifhaam, istifhaam gadaasheed ama nafyi la kordhiyo ba'da, waxa weeyaan waa qiyaas weeyaan. Luqada carabiga sax waa sax weeyaan, qiyaas bay ku soconaysaa. Meelaha qaarkoodna waxaa dhici karaysa hadday nafyi iyo istifhaam ka maraato jumladu maaragtay waa samaac weeyaan, sida loo maqlay markaas ay noqonaysaa, la qiyaasan maayo. Marka hadda hal zaydun biqaa'im waa qiyaas weeyaan, maxaa yeelay istifhaam baa galay ayaa jumlada galay.
Hal zaydun, zayd miyuu? Istifhaam waxaan uga jeedaa jamaaca, su'aal dadka ku cusub, yani naxwaha su'aal baan uga jeedaa. Hada waa su'aal oo kale. Hal zaydun biqaa'imin, zayd miyuu mid taagan? Ba'daana waa xarfu jar oo zaa'ida weeyaan. Qaa'im waxa weeyaan majruurun maxallan, majruurun lafdan marfuucun maxallan. Lafdigana waa ka jaran yahay, laakiin marfuuc wuxuu ka yahay maxal, waa khabar weeyaan, waana marfuuc weeyaan xaqiiqatan. Hal ila nacam, waa u imaan doonaa insha Allahu tacaala. Nacam, iyadoo dhowr ah oo noo keeni doonaa. Hal zaydun biqaa'imin bimacnaa ay hal zaydun qaa'imun, zayd miyuu yahay mid taagan? Marka zayd waa mubtade, qaa'imuna waa khabarkii weeyaan. Hadda saas markay nooca ay tahay. Hashun xarfu istifhaam mabni cala sukuun la maxala lahu min alicraab. Zaydun waa mubtada marfuuc وعلامة رفع ضمة ظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. قائم وخبر لزيد والخبر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. وقائم waa ism faacil weeyaan, wuxuu leeyahay yacmal camala ficlihi, damiir buu wataa meesha. Qaa'imun hu yacmalu camala ficlihi, faacil buu qaadanaya. Wa ka qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa oo kale weeyaan, wakafaa billaahi shahiidan. Wakafaa waxaa ku filan, billaahi alla ayaa ku filan, shahiidan markhaati ku filan. Yani wakafaa billaahi shahiidan, ba'da ku jirta billaahi waxa weeyaan billaahidaas Allah hadda waa faacilkii kafa, sax maaha? Faacilkii baa marka waxaa la geliyey xarfu jar baa la geliyey. Marka waxaan leenahay waa majruurun lafdan marfuucun maxalan lafdu jalaaluhu, liannahu waa faacilkii weeyaan. Marka haddaan idhaahno wakafa allaahu shahiidan, luqada carabiga sax bay noqonaysaa. Wakafa allaahu shahiidan, ilahay baa markhaati ku filan subxaana wa tacaala. Wailaa wakafaa billaahi tawkiid darteed baa ba'da loogu daray. Waana samaaci saasaa lagu maqal. Wakafaa billaahi shahiidan, ilahay baa markhaati ku filan, ma garanaysaa? Cid markhaati kacda marka waa noocaas. Ay kafa allaahu, ilahay baa ku filan, shahiidan. Ay kafa allahu shahiidan wuxuu ku leeyahay inuu kutuso xarafka jarka ah ee aan leenahay tawkiid buu u yimaadaa in jumlada inaan laga maarmi karo maarta xagga macnaha. Wathaaminu, midda sideedaad min macaani ta ah, sooma jamaca? Macaani maada? Macaani lba. Macnayaasha ba'da ka mida midda sideedaad waxa weeyaan ba'du waa litafdiyati, waa furashada weeyaan. Waxbaad ku furanaysaa tafdiya. Waxay gashaa, ma garanaysaa, shayga maaragtay almufadda bihiga ay gelaysaa ma tafdiya. Naxwu biabi wa ummi, biabi wa ummi, ay fidaaka biabi wa ummi, hooyada iyo aabbahay baan ku dhaafsaday oo kale weeyaan. Aabba iyo hooyaday ayaan ku dhaafsaday. Macnaheedu waa ma hooyo aabbaan ku dhaafsaday? Hooyo aabba ha dhinteen, adigu noolaw. Waxaan wax ugu jecelahay oo ah waa aabbahay iyo hooyaday. Ama aabbahay iyo hooyaday xataa waan ku dhaafsanaya adiga. Nabigu saxaabaday ku oran, saxaabada nabiga ku oran jireen calayhi salaatu wasalaam in badan, fidaaka biabi wa ummi rasuul Allah. Maxaa yeelay nabiga jacaylkiisa aabbe iyo hooyo iyo koon kale maanta muslimiintu way ka jecel yihiin. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Marka xataa naftiis maarta marka waxay noqotaa faa'iida ay faa'iideyso waxa weeyaan tafdiyadaas, furashadaas weeyaan ayay ku ay faa'iideysaa biabi wa ummi. Jaar iyo majruurka, ma garanaysaa, mutacalaqiisana waa la gooyaa hadda jeer, soo sax maaha? Bimacnaa ufdiika o fidaaka soo mualifka uu yidhi, laakiin jaar iyo majruurka mutacalaq buu leeyahay. Biabi hadda waxa weeyaan alba waa xarfu jar, abi waa ism majruuru bilba wa calaamatu jarihi muxuu noqonayaa? Kasraة muqadaraة cala aakhirihi manaca min duhuuriha الثقل ولا تعذر ولا المناسبة، مناسبة، لأن الياء لا تناسبها إلا الكسرة. أبي مضاف والياء مضاف إليه مبني على السكون في محل جر. طيب، saasaan niri بأبي، laakiin أبي waxa weeyaan Waa min asma, waxa weeyaan ismu min asmaa alkhams. Xamse, soo maaha? Ayib, ismu asmaa alkhams maxaa lagu jiraa? Shardi bay ahayd inaan loo idaafayn, shuruuddiisay ka mid tahayd inaan ya loo idaafayn, ya almutakalim shuruuddiisay ka mid ahayd. Marka hadda waxa weeyaan waa majruurun bidamatin muqadaratin cala aakhirihi manaca min duhuuriha almunaasaba, liana alya laa yunaasibuha ila alkasra. Marka waxa weeyaan abi, nacam, mudaaf, walyaau mudaafu ilayhi, damiirka ya almutakalimka waa mudaaf ilayhi, mabniy cala sukun fi maxali jar. Ayib, biabi waljaar walmajruur mutacalaqun bi caamilkii baa meesha ku jira, ku qadaran buu ku tacalluqaya oo ah fidaaka oo ufdiika. Saa darteed buu mualifku u qadaray fidaaka biabi wa ummi, ay fidaaka biabi. Yaa icraabaya fidaaka? Naya nin icraabka isxaaqaya fidaaka jumladaas hadda fidaaka biabi isku day icraabteed, maskaxda dhaqaaji xoogaa. Saxiix, ma dhici karaysa mubtada inaan ka dhigno mubtada weya, waa marfuuc, calaamatu rafcihi damat muqadara cala aakhirihi manaca min duhuuriha tacadur liana alalifa laa taqbal alxaraka. Fidaa, fidaa mudaaf, kaaf damiirka mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jar. Sax, waa dhici karaya mubtada inaan ka dhigno, biabina khabarkii hadda ka dhigna, cagsigeeduna waa sax, waa la dhihi karaa, taasaana fiican cagsiga inaan ka dhigno oo fidaaka khabarun muqadam aan ka dhigno. Soo sax maaha? Khabar muqadam, biabina maaragtay inaan ka dhigno. Waxaan dhihi lahay inaan ma garanaysa fidaaka biabi hadda waa khasab weeyaan, fidaaka waa mubtada weeyaan, biabi kama dhibi karayno, ma garanaysaa, mubtada kama dhigi karayno leanna waa jaari majruur hadda. Soo sax maaha? Saad sheegtay sax, fidaaka waa mubtade, biabina jaari majruurkaas waa khabarkii weeyaan. Maraa jira, ma garanaysaa, ay isdaba mariyaan, laakiin tan sax weeyaan 100%. Dayib, waaya biabi wa ummina ku cadfanta, khabarkay ku cadfanta, markaasoo Isxaaq ciraaba bay noqonaysaa. Dayib, waxaan sheegnay inay tahay tafdiya oo fidaaka biabi wa ummi, biabi wa ummi. Markaan idhahno fidaaka biabi wa ummi, laakiin haddaan idhahno fidaaka abi, abi mubtada waan ka dhigi karaynaa oo ma garanaysa mubtade aan ka dhigi karaynaa, fidaakana khabar aan ka dhigi karaynaa markaysa biabi aysan la socon bacdu. Waana saas bay yidhahdeen maarata qaarkood inay ku fiican tahay, liannahu abku waa isim calam ah, soo sax maha? Abku waa isim calam, asmaada calamkana ku xaq leh mubtadanimada in laga dhigo. Marka fidaaka abi hadda uu yiri mogtahay aniga fidaaka abi iyo fidaaka biabi laba waa la oran karaya. Marka fidaaka abi haddaan iraahdo, abi fidaaka weeyaan, markaas abi wa ummi fidaaka ay noqonaysaa. Ka soco, sideed soo ma ahino maaragtay xurufta xarfu ba, xarafka ba ah sideed macno u yeesha. Macnaha koowaad muxuu ahaa, jamaaca? Alilsaaq. Walmacna athaniya isticaana. Macnaha saddexaad saaxaba. Macnaha afraad muqaabala. Macnaha shanaad tacadiya. Macnaha lixaad darfiya. Macnaha toddobaad zaa'ida. Macnaha sideedaad tafdiya. Mida mithaalkeeda kuu sheegay sideed macnoba uu inoo sheegay inay maaragtay ba'du caamilkaas uu leeyahay. Dayib, macnuhu intaas keliya ma aha, mid shayaalka ugu muhiimsan buu qaarkood waa iska soo ka tegey. Awa sababiyada markay ahayd ba asababiya ugu badan luqada carabiga la isticmaalo inay sababiya noqoto weeyaan. Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, bima kasabtum. Waxa weeyaan ba'daas waa ba'u sababiya, sababay noqotaa. Mararka qaarkood ba'daas sababiyada ah ayay baabulciwad bay ka dhigaan marka qaarkood, laakiin wax sidaa saxda waxa weya ba'u sababiya waa qayb ka mida macnaheeda ay kutusinayso sabab inay ma garanaysaa ay noqoto iyo arrimaha lamida. Macnaha marka uusan talagelin inuu soo wada koobo intii ma garanaysaa ugu muhiimsaneed buu markaa inoo soo koobo. Waxaa inoo haray xarafkii labaad. Xarafka labaad waa min weeyaan. Min Wathaani, midka labaad waa min, ayada way sahlan tahay. Walahaa macaanin ayda, macno ayayna leedahay dhowr ah. Axad aydan wuxuu leeyahay, leanna xuruuftaan tirinayna dib ugu laabanaya, xuruuftii iyo macaana bay leedahay xuruuftii. Wathaani min 13 oo xuruuftii ahayd min baa ka mid ah, macaanin bay leedahay aydan. Axaduhaa, macnahaas waxaa ka mid ah liibtidaa'i alghaaya, masaafada meeshay ku dhammaato, masaafa u socotaa bilowgeeda. Ibtidaa alghaaya, masaafada bilowgeeda. Waxaan rabaa inaan dhaqaaqo, meelaan aado. Meeshaad aadaysaa, kullu masaafa aad soconayso waxay ka bilaabataa meel, meeshay ka bilaabanaysaa la yidhahdaa loo isticmaalaa. Meelaa u socotaa marka waxa weeyaan meeshaad ka u socoto bilowgeeda horaa loo isticmaalaa. Naxwu sirtu, waan socday, min albasrati, Basra laga bilaabo, ila alkuufa laga gaarayo. Socodkaygu marka wuxuu ka bilowday Basra, Kuufuu ku dhammaanay maarta. Marka minta waxaan geliyey xarafkaas jar ee maarata meesha socodka uu ka bilaabayo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Ibtidaau sayr nabiy sala allah alay slam, socodkiisa wuxuu ka bilaawday min almasjid alxaraam, wuxuu ku dhammaaday ila almasjid alaqsa. Marka ibtidaau alghaaya saasaa loo jeedaa, ghaayada bilowgeeda ayaa loo isticmaalaa. Sirtu min albasraan ka socday ila alkuufa, yacni waxaa loo jeedaa ibtidaau sayri, aniga socodkay bilowgiisu min albasrati buu ahaa, wa intihaauhu ilaa Kuufa, dhammaadkiisuna Kuufa ayuu ku dhammaaday. Wa yucrafu, waxaa lagu gartaa mint markay ibtidaa'iyata bilowga tahay, bisixati wadci libtidaa, ibtidaa dhigitaankiisa, makaanahu, booskiisa. Inaad tiraahdo maalan suu haddaba qadara ibtidaau sayri oo kale, ma garanaysaa, min albeyti ila almasjidi, yani ibtidaau sayri min albeyti wa intihaauhu ila almasjid oo kale inaad dhigayso. Marka min waa xarafkaas oo maarata macnihiis ay ka mid tahay alibtidaa'iya. Waxaan leenahay mintaani waa mid bilowga ah weeyaan, xaggan ka bilow, xaggan ku dhamaystir. Ilahi waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala towfiiqda una waafajiyo. Wasala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.